Muujinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waa dardaarankii nebiga iyo diinteennuna faraysay. Waxaan u rajaynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto dhibaha iyo mashaakilka dalalka muslimiinta ka jira Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Ilaahay uga baryayaa in uu cimri fiican iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo deganaansho uu siiyo, dhibaatooyinka haystana Ilaahay uu ka dulqaado. Hadduu ahaan lahaa mid ka yimaado bini aadamka iyo midka ka yimaado xagga Alle ee abaaraha ay mararka qaarkood sababaan. Waxaan Rabbi uga maxamdinaqaynaa raxmaddii ballaarnayd ee uu gugii siiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidoo kaleeto inuu xilli roobaadka nagu soo socdana roob wanaagsan oo ummadda aan wax yeelin Ilaahay inuu siiyo. Dabcan sanad kasta munaasabaddan oo kale wayna soo maraysaa. Munaasabadahanna waa munaasabadaha laysugu hambaliyeeyo farxadda iyo damaashaadka iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa la gudboon inay isu naxariistaan dhexdooda, inay kuwa taagta yar ay tabantaabiyaan, in kuwa xadgudbisan ay iska qabtaan, inay mustaqbalkooda si midaysan uga wada shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba bixiyana ay mar walba baryadiisa badiyaan. Ilaahay waan ka baryaynaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo deganaansho. Waa munaasabaddii ciidda. Fariinteennu waa hambalyo, fariinteennu waa duco inaan ummadda muslimiinta u ducayno, Ilaahay dhibka uu ka dulqaado, qofka jiran Ilaahay u caafiyo, qofka muraad kale Ilaahay muraadkiisa u sahlo, dad isku wada naxariista aan noqonno, mar walbana Ilaahay ku xirnaado, xasuusnaado. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.